Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelanay guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbil xaakimka Kulmiye, Jaamac Shabeel. Waraysigan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey axsaabta Somaliland, iyadoo ay muuqato in laysku diyaarinayo doorashadii oo ay ka hadhay muddo lagu qiyaasay ilaa sanad. Dhowaan sidaad ka warqabto, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wuxuu sheegay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Arrintaasi maxay kusoo kordhi kartaa xisbigii Kulmiye ood in badanna ka hadasho arrimihiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsan tahay. Mar labaadka anu maarka wax kusoo kordhinayso oo isbedela oo ay ku keenayso Kulmiye, sababtuna waa wax fudud, aada iyo aada u fudud. Xisbigu markii uu macnaha lahaa ee haddii lagu wareejiyo Maxamed Kaahin uu xisbi tamarinayo oo shaqaynay noqon lahaa, kuma wareejinin. Bilcaks, wuu sii burburiyey, aakhiruu sii diray. Baalkii oo aakhira jiraan Maxamed ku wareejiyey. Iminka aniga macnaha leela macnahay samaynayso uma arko. Maxamed baa yimi, haddii uu markii kursiga ku fadhiistay sidii isaga loogu wareejiyo ugu wareejin lahaa. Maxamed horta dhibta ka gaadhay iminka wasaaradda arrimaha guduhu ee inta cimrigiisii ka go'day kamay go'deen, dhibtaasina may gaadheen. Xisbiguna xisbi sii shaqaynayo hagaagsan boodha, xisbigiisa uu sii hagaajisan lahaa oo xisbigu xadkanu gaadhay iyo heerkanu gaadhay muu gaadhay. Dhibaatada xitaa naftiisa, caafimaad ahaantiisa, waayo Maxamed Kaahi waa nin da-ah. Maxamed Kaahi nin yar maaha, waa nin weyn weeye. Haddii uu Muuse leeyahay maanta Maxamed Kaahin musharaxnimada ku wareejinaya oo 22 buu tartamaya Maxamed Kaahin, anna waan talaasilaya, waa arrin wax laga garan karo oo la fahmi karo oo macna samaynaya. Laakiin Maxamedow, xisbigii qalfofaan kugu wareejinaya, ilka yarii keen, shan dambe aan fuulan kursiga ku fadhiistee oo halkay kusii naaloode eh, adna shantaa waxaad gaari doontaa oo cimrigaa gaari doontaa haddaadii Siilaanyo, Axmed Siilaanyo uu kaga talaasulay kursiga isagoo fadhiya inuu dib soo sharaxo ayaad gaari doontaa. Macnaheed waxa weeye shantaasoo marka dhibaatada ay kuu saamixi mayso inaad tartan iyo doorasho iyo wax gasho. Markaa cidda dhexli doontaa Allahu yaclam. Markaa salaamuu doonaya Maxamed inuu ka dhigto. Markaa kuu soo ururiyo Maxamed, hal mar uunbay meeshaa macna ugu jira, hal mar uunbay macna ugu jira. Waa marka uu Muuse yidhaahdo 22-ga waxaan kaaga tanaasulay musharaxnimadii madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Markaasoo keliya ayaa macna ku jira.
Markaad eegto deegaanadii taageeray xisbilxaakimka Kulmiye doorashadii hore ee madaxtooyada, ma la odhan karaa inuu Maxamed Kaahin yimaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuunbay kusoo kordhi kartaa xisbiga?
Halkudhig Ingiriisku leeyihiin baa wuxuu yidhaahdaa, dadka oo dhan mar waad khiyaamayn kartaa, mar waad wada khiyaamayn kartaa dadka oo dhan, laakiin mar labaad ma wada khiyaamayn kartid. Halkudhigaas wuxuu yidhaahdaa, "You can fool all the people one time, but you cannot fool all the people all the time." Mar walba dadka ma khiyaamayn kartid. Hadduu isleeyahay khiyaamaya mar labaad dadka Muuse, dadku maha kii shalay. Muuse way barteen, way doorteen, way u ciyaareen, sacabkay u tumeen, 55% baa lagu doortay. Kursiga ku fadhiistay. Markuu kursiga ku fadhiistay muxuu sameeyey? Xaguu ka bilaabay? Dhul buu ka bilaabay, dhul iyo islaamuhu ku eriido ayuu ka bilaabay. Loogama fadhiyin dee, waa la bartay, wax looga fadhiyey may ahayn. Markaa Muuse waa la bartee, dadkuna maha kii shalay. Ilka yar iska dayo, dadkii doortay oo dhan baan maanta diyaar u ahayn inay dib u doortaan. Waayo haddii Muuse dib loo doorto waa 5 sannadood oo dambe oo khasaare ah. Waxaanay ka go'an tahay cimrigeena. Qof wal oo Somaliland waxay ka go'naan doontaa cimrigiisa, noloshiisa, shantaas sannadood dambe.
Dhowaan siyaasiyiin uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi ood xisbiga Kulmiyana ka wada tirsanaydeen wuxuu wadahadal la furay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Arrintaasi maxay kusoo kordhi kartaa xisbiga Wadani?
Waxaan qabaa inay waxba kusoo kordhinayso. Horta labada xisbi markaad eegto, xaggan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xaashiye markaad eegto, labadaas way ka da'yar yihiin labadan, labadaas way ka da'yar yihiin labadan. 15-ka sannadood soo socda way tamari karayaan kuwan, laakiin qoladan ma tamari karayso. Markaa ninkuna mar hadduu da'dii u taagan yahay oo firfircoonadii leeyahay, waxbuu soo kordhinaya, taasi obvious. Maxamuudna dee taageeru ku leeyahay berigo, waa la ogyahay.
Siyaasiyiin aad isku deegaanna ka soo jeedaan ayaa dhowaan ka baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. La odhan karaa deegaanka aad aduna ka soo jeedo Waxay kasii huleelayaan xisbiga mucaaradka Waddani.
Soo qoladii qolada laba urur rajo la yidhaha baan samaynaynaa. Kuwa waxaa leeyahay timirtii horeba dab loo waa. Odaygooduna wax maraya da odayga hogaaminayaana Salaamada Alxajaaj bin Yuusuf, odayga soo Ismaaciil Hurre Buubaa weeye. Lagama filayn dee, absolute maanta wax laga filayey ma ahayn. Ururaduna dee waxay ku xidhan yihiin hadduu sharcigu shaqaynayo. Muuse waxaa ku xidhan dee guddigii, Muusena waa kii isbedelay, xeerkii dib u celiyey. Marka waxaan u malaynaya dee Kulmiye ma doonanay galaane, dee inay waxba warwareegaan maya, iska tagaan. Waxay soo kordhiyaan anigu Kulmiye soo kordhinayaan maarkeen. Waa xubno Garxajisa, Garxajis hore u lahaa laba xisbi, horaa qaati looga joogi labada xisbi, wax saddexaad baa soo xambaaranaya oo la garanay. Waxaa haystaa unta aanu waxaan macquul ahayn iyo waali horle. Xagee ku socdaa? Bableeshkii doonaya xaguu jooga? Waxaan isku haystay marka horeba laba nin baa isku haystee, laba nin ayuu marka horeba haba kala bataane ayaa joogay. Xaggee wax u wadaan iyagu?